Maayirka degmada Ceegaag ee gobolka Sool ayaa bulshada ku dhaqan deegaankaasi waxaa ugu baaqay inay qaataan kaarhka codbixiyaasha doorashooyinka Somaliland, waxaanuu beeniyey warar laga faafiyey bulshada deegaankaasi ku nool.
Maayarka degmada Ceegaag Axmed Ciise Cawil ay weheliyaan waxgaradka degmadaasi, qaar ka mid a musharaxiinta ka soo jeeda degmada Ceegaag iyo ciidamada milatariga Somaliland ee ku sugan degmada Ceegaag ee gobolka Sool ayaa bulshada degmada Ceegaag ugu baaqay in ay isdiiwaan geliyaan diiwaangelinta maalinta beriya ka bilaamaysa degmadaasi. Waxayna sidoo kale been abuur ku tilmaameen warar sheegaya in degmada Ceegaag aysan wax diiwaangelina ka dhacaahin, isagoona maayarku sheegay in degmada Ceegaag ay ka mid tahay degmooyinka dalka Jamhuuriyadda Somaliland, diiwaangelintuna ay uga dhici doonto si xor ah.
Halkan aan joognaa waa degmada Ceegaag, waa Somaliland. Xilligii ay Somaliland wax la qaadatay waxay ahayd xilligii la degey boqocadda oo ay ka soo wareegtay 14 sannadood. Ciidankan iga dambeeyaana waa Somaliland. Waxaa caddaynaysaa in ciidankanu Somaliland yahay. Dee boqocadda ma halkan waa Somaliland. Ciidan intaa la eg oo aan Somaliland ahaynu dee habeen uma hodan karo. Waxaa weeye gaadiidka iyo ciidanka iyo magaalada iyo maamulka afkiisa aan ku hadlayo dhammaanteed waxaan caddaynayaa oon markhaati ka ahay inay Somaliland yihiin, in xasillooni iyo kala dambayn iyo degenaansho iyo amnigood ciddii qaabilsanayd ay qaabilsan tahay in ay diiwaangelintu kaga dhacda degmada Ceegaag dhammaanteed. Meel kastoo uu joogo qof ku abtirsadaa degmada uu ku soo dhowaado diiwaangelinta dhici doonta haddii Allaha awoodda la oggolaado bisha 10-keeda.
Waxgaradka deegaanka, qaar ka mid a musharaxiinta baarlamanka ee ka soo jeeda degmada Ceegaag ee gobolka Sool iyo saraakiil ciidan ayaa dhankooda halkaasi ka hadlay.
Waxaa u nimi kulley dee warar baa laysla dhex marayaa baraha bulshada la marinayo. Marka hore Ilaahay baa mahad leh, marka labaadna ciidankaan u mahad celinaynaa oo intaasoo bilood soo samray oo maantana diyaar u ah shaqadii ay qabteen iyo shaqadii hore ay u hayn jireen inay kasii laba jibaaraan. Maayarku uu ka mid yahay, odayaashana ay ka mid yihiin. Waxaa u nimi xaqiiqada deegaanka ka jira. Ceegaag diiwaangelinta hore way ka dhacday inay kaga cod badatay xusbiga Kulmiye intii ka soo baxday.
Ceegaag mana yimaadaan, mana imaan karaan, shaqana kuma leh. Sanduuqa komishinka waxaanu intaaba sugaynay. Komishinku waa ka dhacayaa, waa doonanaynaa mas-uuliyaddiisa iyo amnigiisa, annagaa dabaanad qaadnay, annagaa wax ayaga ku filan, waana doonanaynaa, wayna ka dhacaysaa. Ciidan ku xidhaya xitaa ma nihin xuquuqdayadii ilaa aanu helno waxba la diiwaan gelin maayo, waayo intaasaanu la soo jiifnay 14-ka bilood. Waxay taagan tahay xilligii dawladdu noo ballan qaaday wax iyaga inaanu helno, waana noo soo daynaysaa insha Allah.
Waxa dhacaysa doorashadii, ciidankani waxay u taagan yihiin inay ilaaliyaan nabadgelyada ay ku dhacayso sanaaduuqda diiwaangelintu.
Weeye halkan waxaanu isugu soo baxnay inaannu iyadii caddayno. Waxaannu diyaar u nahay diiwaangelintii inay timaaddo, in lagu codeeyo. Horena waa loogu codayn jiray, wax cusub maaha.
Waxaan maqlayay waxyaabo lagu qorqorayo Facebook oo laleeyahay Khaatumaa timid iyo alaab bay halkan ka qaadatay iyo waana xidhan yihiin. Komishinku horena waa uga dhici jiray tan, waana ka dhacaya.
Liibaan Qaran, warbaahinta qaranka Somaliland, Laascanood.